Caruurta agoonta ee ciidamada boliiska Soomaaliya ayaa loo soo gabagabeeyey tartan Qur'aan akhris oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Diinta ee Soomaaliya. Sucdi Xaaji Maxamed ayaa ka waramaysa.
Tartankan oo ahaa mid ay ku tartamayeen Qur'aanka Kariimka carruurta agoonta ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo wejigii labaad maanta lagu qabtay xarunta barbaarinta carruurta agoonta ah ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada booliiska, macallimiin ka socotay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya iyo Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaana carruurtu ay ku tartamayeen laba juz oo Qur'aanka Kariimka ka mid ah wareegan labaad, waxaana ka qayb galay ilaa iyo lix arday. Arday kasta waxaa la weydiinayay ilaa iyo saddex su'aalood. Wejigii koowaad ee tartankan waxaa ka qayb galay shan carruur ah oo ku tartamayay shan juz oo ka mid ah Qur'aanka Kariimka. Sheekh Aadan, guddoomiyaha Golaha Culimada Soomaaliyeed oo ka hadlay madasha, ayaa waxa uu ka hadlay faa'iidooyinka uu leeyahay barashada Qur'aanka Kariimka.
Munaasabadan qaaliga ah waxaan rabaa inaan idinku xusuusiyo Qur'aanka waxaa ku sharafoobay addoonkii Ilaahay u soo dhiibay oo ah Malakul Jibriil. Malakul Jibriila Qur'aanka Ilaahay u soo dhiibay oo Ilaahay markuu soo dejinayay loo soo dhiibay. Fa kaana khayra almalaa'ika, wuxuu noqday malaa'igta Ilaahay oo dhan midka u khayr badan. Wuxuu Ilaahay Qur'aanka ku soo dejiyey nabiyuna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fa kaana khayra rusuli waalkhalqi ajmaciin. Wuxuu noqday nabigeena calayhi salaatu wasalaam rusushii iyo khalqiga Ilaahay oo dhan midka u khayr badan. Ogow, Qur'aanka qiimihiisaan rabaa inaan idiin dareensiiyo. Wuxuu Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bil Ramadaan oo barakaysan aa Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey. Qur'aanka waxaa ku barakoobay xataa bishii la soo dejiyo. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay khayru shuhuur, sayidu shuhuur ay noqotay bishii Ramadaan.
Maamo Batuulo Axmed Gaballe oo ah guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo ka hadashay goobta ayaa xustay in carruurtan agoonta ah laga dhisay jir iyo maskaxba.
Waxaa maanta marka farxad noo ah oo runtii qalbigeenna dib u soo kabaysa inaan aragno agoontii booliska oo dib loo abaabulay, ee la barbaariyey, ee keliya aan ahayn in cunto la siiyey ama iskuul loo furay, ee ah in la dhisay, ee qalbigooda la dhisay oo diinta Islaamka lagu dhisay, dhaqankooda la dhisay oo diinta Islaamka lagu dhisay. Ee waxaas waa waxa ummaddu ay ka oomanayd oo u baahan tahay, sababtoo ah Soomaaliya waxay sharaf ku laheeday islaamnimadeeday sharaf ku laheed, quruxdeedu diinta Islaamka ahayd.
Jenaraal Cali Bare Xirsi Cali Gaab ayaa waxa uu isna ka warbixiyey waxyaabaha carruurtan agoonta ah ay u qabteen Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan kaga mahad celinaynaa shaqadan muddada bisha ah ay nala soo waday Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu. Maanta qaybtii koowaad ee shaqadii ay wasaaraddu nala waday ayaa meel munaasiba maraysa. Waxaan rajaynayaa intan oo keliya maaha, wasaaraddu ay soo guurtay. Markii ugu horreysay xoolo tiro badan oo baabuur lagu sido oo noolnool aadna loo soo shubay. Markii ku xigay dugsigii Qur-aanka ayay wasaaraddu wejigiisii ka beddeshay oo roogag iyo adduunyana loo dhigay. Waxaa ka sii horreeyey kutaabo diinta Islaamka laga baranayo oo noocyo kala duwan isugu jira oo ay wasaaraddu noo keentay. Waan rajaynaya Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Ilaahay hadduusan noo soo jeedi lahayn wasaaradda waa noo aragteen.
Doctor Cusmaan Aadan Dhuubow oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya oo hadlay gabagabadii ayaa xusay in wax badan loo qabtay carruurtan agoonta ah, islamarkaasina inta ay nool yihiin wax badan ay ka faa'iidi doonaan wasaaradooda, islamarkaasina tartankan ay qabanqaabiyeen Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya.
Ka wasaarad ahaan iyo iskaashiga taliska guud oo la iskaashado waxay keeni doontaa howl hawshan ka duwan. Markasta waxaan idinkala garab taagannahay wax allaale wixii howl ah. Maanta oo noo ahayd runtii maalin bilow noo ah oo aan gaarnay inaan nidhaahno jus kasta carruurta gaartay waa looga qaadi karaa inay tartan ku galaan, oo aan doonayna mustaqbalka inaan u geyno meelaha kale inay tartan ka galaan oo xagga Qur-aanka taxfiidka ah iyo axaadiista intaba inaan jecel lahay inaan garab annagoo ah meel ku wada tagno. Guul baan kolleyba aad u rajaynaynaa, annagoo ku talagalkeena yahay sidiiba horeba aan mataqaana mas-uuliyiinta ugu wada hadalnay wixii ka howlay inaan diyaar la noqon doono inaan dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta kale Wixii hadiyadaha carruurta yarta si aan u noqon, si aan ugu rajayno uguna dhiirigelino hawshan wanaagga leh ee baxadda leh. Aad iyo aadaan kulley mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiinna idinkaga mahad celinayaa.
Carruurtii ka qayb gashay tartankan ayaa ugu dambeyntii waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino qaali ah. Socdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.